Waxa aa sameynin hal mar isku day inaa akhrisid. Anoo muddo dheer kitaab qabanin, anoo muddo dheer salaad dukanin, waa kacay. Horta dhalada qabriga waa tuuray, albaabkaa ka bixiyey. Waa soo qubaystay. Subxaan Allah, kitaabaa soo qabsaday anoo muddo kitaab qabsanin. طبعا carabi waa aqaanaa, qur-aanka waa qaadanaa, fasirad macnihiisa. Suurat albaqara bilaabay. Anoo dhex bartamaha marayo waxaa dareemay ximil oo 4 sano 5 sano isaarnaa inuu hal mar iga degay. Salaad subaxaa dukaday, salaad subaxna muddo dheer dukanin. Bishii koowaad ay ahayd, aabbaa u tagay, yani arrinkii u bandhigay. Waxaa dhahay saasaa ay haysato, inaan la caawiyaa rabaa, yani saraxatan runtaa ka hadlay. Aabbaa i waday, wuxuu i geeyey. طبعا awalan ani depression xanuunna waa qabaa oo ikti'aab yani. Dhakhtara awalan lee geeyey, dhakhtarkii daawooyinkay wixii aa lee bilaabay. Mar labaad daawooyinka asagana waxaa ugu dambeysay 2022-dii ugu dambeysay markaa qaatay. Haddaa balwad leedahay oo depressionna qabtid, meesha ugu xunaa dadka depressionka qabanaya yaqaanaan, yani see nolosha aa una cisid, fama baalak adoo balwadna sii isticmaalaysid, waa isku darsatay, labadii isku darsatay. Fa dhakhtarka daawooyin uu siiyey, meel oo gobolaa la geeyey. Waxaa bilaabay haddana mar labaad inaan qur-aankii barto min awal wajdiid, yani qur-aanka ayaa bilaabay. Alxamdulilah, yani hadda anoo dhameeyey aa Xamar usoo laabtay. Allahuma laka alxamd. Oo wixii balwad aa isticmaalaya noloshii dhan iska soo dhaqay. Ha ugu yaraada sigaar, ha ka hadlayo waxyaabaha waaweynka, ha ugu yaraada sigaar. Yani alxamdulilah sidii ahay awal cusmaankii oo fiicnaay aan kusoo laabtay. طبعا waxaan dhan waxay ku bilaawdeen 2021-dii, anoo jaamacad baranayo, Turkiga joogo. Gabdha aa saaxiibanahay oo gaalo ah, macnaha yani waqtiga dhalashadii waxay ii keeneen dhalo oo qamri. Waxaa la dhahay yalla waa qaan gaarta camal, ya baa cabi kartaa miya, wax saas oo kaleeta ee barobey. Sheekada yani waxay ku bilaabatay barobey, waxaa ku ogeynaa dhalo qamriga. Hadda markaa saas u baroobey, xataa waxaa xasuustaa 2 habeen kadib dukaan oo dukaamada qamriga lagu gada aaday, hal dhalo wine soo qaatay. Ayib, farinjeerkaa gashtay. Khamriga xataa waa kala duwan yahay. Khamriga yani wuxuu ka bilaabanaya yani adi beer u yar oo macnaha 5% ah, ilaa waxaa gaaraya whisky, vodka, waxyaabahan oo 30% ah, yani waa mashruubaat almucataqa. Waxaa noqday heer waxaa gaaray 24 hour inaad cabo. Okay, heerkaasaa gaaray. Guys, gift yaa leesoo dini laana live lacag waa lacagtu way xirantahay. Ya Allah, heerkaas waxaa gaaray 24 saac inaa cabo, 24 saac inaa club aado. Lacagtii wixii aad jaamacada ku dhigin jiro dhan waxaa ku bixinaya waxyaabahaas yani. Okay, Soomaaliya imaaday, markaa yani meel xun ka gaaray, waxaa dhahaa Soomaaliya aad ma helaysid is dhahaa. Yani Soomaaliya waxaa ugu soo laabtay jaamacada dhex bartamay imadaysa oo waxbarasho wixii dhan nacay. Xamar markaa soo laabtay, yani calaa asaas inuu ma helayo balwadaas, inaa yani weligeyba inaa iska jiraa rabaa, laakiin wixii shaydaana ku wado fi lakhiir. Xamaraa usoo laabtay, Xamar oo dhahay ma helaysid. Subxaan Allah, midaa oo macnaha oo saaxiibanaha Liido isku raacna habeen, asaaba soo gatay dhaladii soo gatay, meeloo ka soo gatay oo Liido ku taalo. Wixii haddana markaa arkay 2023 dhamaadkeeda markaa arkay waa yani muddo yar anoo hal bil 2 bil cabin ah, haddana way qabatay wixii, fahmino, meeshii leeba kasii bilaabay. Kabacdi waxaa bartay xataa meelo oo Xalano ku yaalo, waaba jiro mustawdac weyna jiro Xalano ku yaala. Inta dhac waa galay, canshuur la waaba raqiis waay baxama wadankii u dhooban yaa wixii. Ah ya Allah, marada kulaaba bisal. Allahuma laka alxamd. Ugu dambeyn hadda muddo 7 bilood waa ka toobad keenay. Dabcan go'aanaa ka qaatay, waa iska soo dhaqay. Allahuma laka alxamd. Maanta waxaa ahay qof oo salaadiisa tukanayo, qur-aankiisa akhrisanayo. Social media xataa, yani social media waan jeclahay, laakiin xataa akoonkii markaa iska xiraayay miir la'aana iskaga xiray. Okay, fahamtay?
Okay, hadda maxaa rabtaa marka oo laga caawinaya?
Waxaa rabaa u baahanahay hadda social media akoonkayga weyn aan iska xiray. Okay, akoonka ayada aa iska furtay, alxamdulilah wuu ii kala socdaa, walaakin shirkadii haddana iga soo horjeestay miya, waa fahmi laha. Like lacagtii auto exaba laga saaray, muuqaaladii explore magalo, xataa videoyaal qurux badan waa sameeyey, ma ii kala soconayaan. So I don't know meesha ka bilaabo, meelaa rabaa inaan ka bilaabo, walaakin ma ogi qaabka u bilaabayo.
Ee accountka haddaad dileed, adiga adaaba dadka accountka u xiri jiray, usoo celin jiray, aqoontaadi awday?
Maya.
Kamrigee la tagtay?
Akoonka markaad dileedaysid 30 maalina haysataa.
30 maalin gudaheed kusoo celi weysid. Marka had fiiri, laba qaabaa loo diidaa. Qaab waxaa waaye adaa block saadaysid mathalan, adaa waxaa saadaysid, maxaa la lahaa, xadar ban adaa saadaysid. Muddo kadib hadaad inaa soo arta log inaa dhe dhag waa geli, okay. Qaabna waxaa jira delete oo nihaa'i ah, yani permanently, forever, fahmino?
Hay.
So aniga waxaa saaday aslan delete nihaa'i. Waxaa u saaday waqtigaas xaaladda ku sugnaay aa keentay yani.
Hay.
Ma ahe yani wax oo kas ma yaala, xaaladda ku sugnaay aa igu kaliftay. So today, maanta.
Sharciga kugu furnaay ma haysataa?
Ya.
Sharci verification muku ahay?
Ha.
Sharci ma gelisa raqamka bidaaqadaada? Ma gelisa baasboor iyo wax ma gelisa?
Waa la hadlay shirkada, ku maraa la xiriiray. Waxay dhaheen muddadii oo lagu soo celin karay daatadan way dhaaftay. Qofkana bani aadankana marmar yani wuxuu u baahan yahay yani, wallahi ani ma weligay wax saas oo kaleeta kama hadla. Weligay waa shaqaysan karay, waa shaqaysan jiray, walaakin xaaladaada ku suganahay, alxamdulilah, yani nadiif ahay.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Walaakin still waxaa loo baahan yahay waxaan
TikTok lacag TikTok lacag ma TikTok, sug, su'aalaan ku weydiina. TikTokaas lacag maa ka samayn jirta?
Naam. Si fiican, aad iyo aad.
Meeqaa ka samayn jirta bishii?
Sawaan live ha aado maya. Hadda badanaa waxaa ugu samaysan jiray, mataqaanaa, marka aad ana carab badan ay ugu xirneed, shirkadaha way kula soo xiriirayaan, yani waxay ku dhahayaan muuqaalkaa noo dhig ama waxaa lagugu soo dhiibay muuqaalkaa noo dhig, intaas lacag qaado, okay. Maanta yani ma lahan, okay.
Imalehe, dhegeyso. Hadda shalayba weyga carabigaa ku hadli jirtay, carabigaadi ku hadal, Soomaalida ku hadal, wixii aa ku hadli jirtay oo dhan ayaga kusoo follow garaynaya. Markaas Carabta ay walba adiga follow ku ahayd maano carab badan.
Hadda Fiiri, hadda fiiri, hadda dadka joogaan live ku jiraan, muuqaalka ugu dambeeya soo dhigay, fiiri muuqaalada. Xataa waxay noqdeen awal marka yani marka waxay soo laabana okay ahayn, hadda waxay noqdeen ba yani shirkadii aba macnaha mara video laga block saaray, videogii aba 300 iyo 400 laafeen, macna videoyaal qurux badan waa soo duubayaa, waa dadaaloyaa. Ma adri cilada meha iga haysato yani.
Jaamacaddi ma dhamays?
No, maya.
Ah. Okay, jaamacaddii weli ma dhiganaysaa mise waa stop garays?
Madoodaas tobgaday 2023-dii.
Meeqa sanaa kuu dhiman jaamacadda kaaga dhiman?
3 sano, taqriiban lix semester. Waxaa baranaya film maker ama cinema and television. Wax badan faculty la dhaho cinema ve television ay dhahaan Turkiga, yani qaabka wax loo duubo, waxyaabahaas oo dhan ay kusoo Iclaam yani media kusoo.
Dugsiga sare. Dugsiga sare maxaa ku takhasustay? Ma Sacuudiga uga soo baxda horta?
Dugsiga sare waxaa dhameeyay 2016-kan. Sacuudiga ku dhashay, Sacuudiga waxbarashada dhan kusoo qaatay ilaa dugsiga sare. Then 2016-kii ahayd, 18-ka Soomaaliya imaaday, 21-kii Turkiga haddana jaamacad bilaabay. Walaakin anoo hal sano iyo wax badanayo oo okay ah, alxamdulilah, xataa yani darajaadkayga ama ratekeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa meel fiican aan ka marayay. Wixii haddana bartay saa ani u sheegay. Maanta waxta wax aan ka xishoonayo ma aan, because waxaan ragga jab oo soo mara oo waaxid. ثانيا aniga waxaa u sheegay waxaas oo dhan yani dadaal waxay iga tahay, inkasta ee nolosha kula xumaata, inkasta ee nolosha meel xun kaa tuurto, balwad ha baran, balwad farxadda ka raadin.
One moment. Ayaa hal mar ii sug.
Bal nacam, hal mar.
Hal mar ii sug. Dadaa waxay soo qorayaan dugsi sare takhasus ma leh. Waa uu leeyahay dugsiga sare.
Malaha takhasus malaha, maya.
Wuu leeyahay, wuu leeyahay, Wuu leeyahay, wuu leeyahay.
Waxaa waaye caadi, barasho caadi waaye. No, ani Sacuudi ma lahayn dugsi sare. Mumkin waxaa jira, mataqaanaa, dugsi dhexe markaa dhammaysid waxaa geli kartaa machad oo macnaha waxyaabaha korontada iyo mechanic iyo lagu barto, laakiin takhasus ahaan looma qaato.
Hadda ma sugnayaho. Dadkan Soomaaliya joogo waxay u maleeyaan form four iyo form two iyo waxaas ay u maleeyaan. Geometry school aa jiro, technical.
Waa jira, waa jira, waa jira. Yani su'aal dugsi sare oo waxaa ka badan korontada, electric, waxyaabahaas laga barto waa jira, sax, waa jira, nacam.
Marka reer
laakiin maya, ani cilmi caadi ah soo bartay.
Waxba ma fahansanidin.
physics, Chemics, geologia, waxyaabahaas yani.
Ha.
نعم. الحاصل maanta jooga ani Khay garab aan u baahanaa, ma adri waxyaabahan, yani waxaa dareemaya inay iga xirxirmayso.
Adiga nin fiican oo hooyadiis jecel oo wanaagsan oo aan aniga waa taqaan mahano hadda mi taqaanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdullah xabiibi, mara xataa iga garab istaagda si fiican iga garab istaagta oo beenta layga sheegayay. By the way, sugu waxyar noloshay xumeeda anaga soo dhankaas. Aabbahay maanta waxaa waaye nin oo 80 sano jiro, okay. Yacni waa jirtaa boosas iyo waxyaaba saas oo la kala leysto, laakiin in maanta ani aabbahay u tago oo aa dhaho, "Aaba, dhul ii gadsaa waxbarashaday usii wato," laa yumkin ay ila tahay lana.
Jinin dhib male geel laba.
Kilomitir u jirta Xamar, meel oo adeerkay leeyahay oo macnaha quraan lagu barto, saa iska joogay, subaxiyaa soo kacay, quraankii iska baranaya ilaa galabtii iska seexanayo, waxay cunayaan cambuladaas ay cunayaan ama soortaas iyo caanahaas geelkaa iska bartay. Yani alxamdulilah, ma fahmino. Allahuma laka alxamd. Ayaa hora macnaha shaqo oo isbitaala ka helay, okay. Bas akiid ma ahan weli yani. والله العظيم اقسم بالله bro, يلا diyaar. Waxaasoo dhanna waxaa ii geey mataqaanin dad aa la soco jiray oo laygu tilmaamay inaa aniga qaniis ahay oo yani sumcadda anaa isku Sumcadda mar anaa mar maya, wallahi billahi ana maanta sumcadda anaa mar
Adiga waryaa waxaasa ka hadlin. Waxaasa ka hadlin he adiga fiir Cusmaan. Waxaadan ahayn ha ka hadlin.
waaye Sumcadda iyo waxaasoo dhan maba lahayn aslan. Asmaan Sabri wuxuu ahay qof caadi ah oo so funny ah, iska shaqaysanayo, dadaa bartay, sumcadiina ay xumeen, anaa isqalday wax yar.
Fiiri ani miima kale saarto.
Ah.
Adi hadda caadi ma tahay?
Alxamdulilah.
Waa la helaa, waa la waayaa, macno ma samaynayso. Nin ragaha tahay, kartidii shalay ma cid baa kuu furta accountka? Adisoo dadka isma bar.
Maya, aniga sidii waa leeyahay, waa hubaaba.
Bese kartidaada muuji, iska dhaaf dadku waxay ku dheheen.
Yaa wax la soo dirin yaa jooj madabina magaciis sheego.
Jabra miya?
Maya, yaa leeyahay jabadahaas qof fiican waaya dareema la mid kaleeto oo wallahi billah ورب الكعبة أنا every maanta waa hayaa maxaa يا أخي repost ii sameey madri maanta jawaab maba ku siinayo.
Iya waa kaase, qofkaas ma naqaana, soo qora. Jamhuure miya?
No, commentiga adag.
Ashraf miya? Ashraf.
Ma ogi.
Adi Ashraf xaa ku baray faragsaliinkiisa iyo wixiisa xaa ku geey? Laa ilaaha illa Allah, waa jabnay, waa jabnay. Show ninku waxa balaayada ku baraba waa ninkaas.
Sacdeeska iyo skin care iyo madri iyo waxaas ma kasi. Ya Allah.
War waa jabnay, war waa jabnay.
Mushkila waxaa la yaabana
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaasoo dhan markaa kasoo codkeeda bani aadan nadiif noqday, jawaab maba laysiinayo.